Dayactir ayaa lagu bilaabay mid ka mid a waddooyin ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
Ex wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii Cali Cabdulaahi Cosoble, Xildhibaan Axmed Cali Hargeysa ayaa maanta 50 kaariko jaay ah ku wareejiyey guddiga dhismaha wadada Sheekh Xasan Barsane oo isku xirto magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey isxilqaanka uu sameeyey xildhibaanka oo ugana qayb qaadanayo dhismaha wadada weyn ee isku xirto magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya.
Ilaa iyo Burjada Ciinta ayaa waxay ka bilaabatay carradejin ama carra buuxin waxa la yidhaahdo. Waxaa noo bilaabay barnaamijkaasi Xildhibaan Axmed Hargeyso, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali waa ku mahadsan yahay. Waa xildhibaankii ugu horreeyey ee bilaaba contribution noocaana oo lagu dhisayo waddo.
Dalka ayagaa iskale, cidna kama laha. Mas-uul anaa kursigaan ku fadhiyaa, wax qiimo ah ma laha. Xildhibaana ahay, gobolkan xildhibaan u ahay, waxbuu qaban mahaayo, wax qiimo ah ma laha. Wax uu ka bixiyey, wax uu asi bilaabay waaye, waa lacag, waa mushaarkiisi waaye. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada reer Hiiraan inay ku daydaan.
Waa soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa sida xildhibaankaas isu xilqaami in laisu xilqaamo.
Waxaan marka koowaad horta meeshaan kaga hambalyaynayaa maanta Xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo ku magac dheer Xildhibaan Hargeysa. Waa markii koowaad xildhibaan qaran ama mid Hirshabeello jeebkiisa in lacag ka bixiyo waddadaas dariiqa ahoo macnaha Soomaali weynta ay marto, Xamar ilaa iyo Boosaaso isku xirto, nin jeebkiisa gacanta u geliyey waa markii noogu koowaad.
Hadda aad arkaysaan waa waddada isku xidha gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, gobolka Bay iyo Bakool. Jidkan waa jidka magaalada halbowlaha u ah, waa jidka cashuuraha ugu badan iyo isku socodka iyo ganacsiga inta badan ku tiirsan tahay magaalada Beledweyne. Maadaama jidka xilligii fatahaaduhu ay bilaabeen ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, fatahaaddu ay ka dhacday, waddadan isku xidhka ah waxay u geysatay dhibaatooyin fara badan. Waxa wanaagsan, anugu waxaan ku deeqay 50 baabuur oo ka qayb qaadanaya inay jidka dhisaan. Jidka dhismahaasaan ku bilaabay wey, haddana waan ka qayb qaatay, waana ka sii qayb qaadanaya. Baabuurtaasina waxay ka shaqayn doonaan inay carrada ay keenaan, dhagaxa ay keenaan, waddadana ay dhisaan. Waxaan xildhibaanada reer Hiiraan, xildhibaanada aqalka sare ee reer Hiiraan dhammaan waxaan ugu baaqayaa jidka, maadaama uu jidku yahay jid halbowle ah, maamulkuna ay cashuuro fara badan iyo dakhli fara badan ay ka soo galaan, inay ka qayb qaataan, ayaguna competitionkooda ay ku darsadaan.